Iyo khaniisnimo iyo dhilanimo haddaa aragtidba waxay ka timaadaa booliska, taliya. 24 saac markay arkaan qof qurun iyo khaniisnimo iyo dhilanimo haddaa aragtidba waxay ka timaadaa booliska, taliya. 24 qurun iyo khaniisnimo iyo dhilanimo haddaa aragtidba waxay ka timaadaa booliska. Qurun iyo khaniisnimo iyo dhilanimo haddaa aragtidba waxay ka timaadaa boolis. Qurun iyo khaniisnimo iyo dhilanimo, qurun iyo khaniisnimo iyo dhilanimo haddaa aragtidba waxay
Walaalayaal militario, maxaa aniga ii dhibaateyneysaan oo mission ii gelinaysaan? Aabba masaakiina iska ahay, caruur yaroo rajaayaan korsada. Maxaa aniga iga baxareyneysaan oo aa ii dhibaateyneysaan? Booliiskii anigii miyaa isu keen ballaminaysaan oo aa baxar i gelinaysaan? Haye, videoga aan soo dhigay inta yar oo waxaa ka goosanaysaan dhilanimada iyo qaniisinimada waxaa ka dambeeyo booliiska. Adinka iyo naagihiina isku soo duubaysaan miyaa xaasidnimada keliya aa qabtaan? Anigaa marka baxri gelinaysaan. Aniga marka adinka magaalada ma joogtaane, magaalada waa ka baxaysaan, duurkaasaa ku hoyataane. Booliiskaa magaalada jooge oo xaafadaha saas u dhex jiijiire wareege. Anigii booliiska miyaa marka rabtaa inaad luqunta sukeen gelisaan oo aniga lii dhibaateeyo? Hadda haddii lii dakra xataa saldhigga ma wici karin. Haddaa idhaahdo taliya dacwaan qabaa, waa la idakray, yaa waayo adiga magacaaga sheeg, Ceyduruus Philip, nambarkiisa track ha lagu sameeyo, track ku sameeyo, daba raaca, locationka hala baaro, oo ma adigii yaaba na soo wacaayo. Haye, maxaa sameeyahe? Shuutana wuu raadsanaa, booliiskiina haddaa ii ballamiseen. Intee aadaa marka? Waa yahay aniga Yurubaa iska warwareega, ilaaha jaliile. Soomaaliya muu socdo. Rajo yaraa iiga jirta wallahi Soomaaliya, bal hal mar tag soo fiiri, laakiin hadda rajadii caadiga iiga baxa, ma u socdo wallahi. Military markuu waddanka la wareegay, inqilaab ku qabsado, markaasaa imaanaa. Inta kaleeta dee baxaraa ku jiraa dee anamay baxareynaysa ariga qalaystana may. Adinkiiba duurkaa joogtaan, adinkiiaa duurka jooga magaalada soo gelila, anaa ay gelinaysaan dhibaato.